Wasiirka airportkow, haddaanad edaday lacagtii gelinka dambe siinin, Fu'aadow, wixii ku gaadha adigaa ka mas-uula. Oo laga bilaabo maanta maalin walba bay tiri musalsal ayaan kuu qabanaya. Waa airportka inanka haysta ee Fu'aad. Fu'aad horta wadda halaq buu noqday, waddad halaq. Laakiin sababta Fu'aad kuu geysay eed ninka airportka, ninka airportka, ninka naa miyaanad birmageyd lahayn? Naa miyaanad wax damiir lahayn? Naa miyaanad isqabanaynin? Naa naagtan habeen iyo maalin idiin hiilinaysa ayna kala dhalatay? Naa ninkii suunka dambe Muuse qabtay ee sidaa u tuuray iyo ninkii Cabdilla Sacade ina uu Cismaan Ismaaciila Midhiq iyo inankani waa walaalo. Naa raggii Muuse gowracay baa ninkan uu la dhashay. Caqligaagu suuye oo damiirkaagu suuye. Habeen iyo maalin waxa lagu dilayo ee reerkayagu inankaa ku eryanayaan inna ma garatayoo ma isweydiisay? Naa intaad inanka u hiilin lahayd eed hareer walba qaban lahayd ayaad adigii maanta tidhi Fu'aadoo musalsal baan kaa dul samaysanaya. Garxajisow abaalaawe inaan idin idhaahdo maanta naftaydu way ka cishoonaysaa. Iskuma jiro Garxajise Ciidagala. Waxaan leeyahay, waar heedhaha ilmaadee Xildhibaan Khadar Caddo Gude, gebigiinu intaa leegtihiin dhagaha maanta hees qaata hadalkaygaasoo gabadhaa ina bari male ee waxa inay wax istidhi u haysataa yaa ee maanta baan ku yidhi kibirka nagu soo doonatay. Wardee naga qabsada habliina. Amiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala nimcooyinka inagu galladay. Waa Faadumo Aadan. Waxaan halkan ka hadlayaa gabadh Ciidagala ah oo Kaltuun laydhaa oy Liibaan Samatalis walaal yihiin ayaa arrinaan ka yaabay ka hadashay shalay. Niman Caraba oo budhcada ayaa islaan gabadh weyn intay ugu tageen Dahable xoola ka dhacay fara badan oo masuubo loo soo diray ahaa. Ilaahay ma nabadgeliyaanoo Ilaahay soo qabay, Ilaahay idankii kuwaa waa la soo qabanay. Walaalay, islaantaa masuubo Ilaahay u soo diray ayaa heshay. Dunidana wax waliba way dhacaan, dad baa la dilaa, adduunyaa baxda, maraakiib baa degta, nooc walba wax way u dhacaan. Laakiintii wax weeyaan inaad qiyamkaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga hagaajisataa qurux badan. Islaantaa waxay qabto waanu la qabnaa, waana nala dhalatay, waanaanu la dhibaataysanay. Gabadhase maanta intay soo booday tidhi wasiirka airportkow, haddaanad edaday lacagtii gelinka dambe siinin, Fu'aadow, wixii ku gaadha adigaa ka mas-uula. Oo laga bilaabo maanta maalin walba bay tiri musalsal ayaan kuu qabanaya. Waa airportka inanka haysta ee Fu'aad. Fu'aad horta wadda halaq buu noqday, waddad halaq. Laakiin marka hore ciddii ka dhigatay waa la ogi. Maantase inanka dadkii waddada halaq ka dhigtay reerkay u tirinayeen ee uu dowladooda ka mid ahaa gabadh ka soo jeedaa inay inankii maanta u baarcadayso ooy u bakbaklayso aniga iga aragtay horta. Kaltuunay, waa berye reerka yagaan u tiriyaa saakoo ugu dambaysay ayaan sidaa uga soo go'ay. Qalad ciddiila inaanu sheega waa waajib. Kaltuunay, sababta Fu'aad kuu geysay eed ninka airportka, ninka airportka, ninka naa miyaanad birmageyd lahayn? Naa miyaanad wax damiir lahayn? Naa miyaanad isqabanaynin? Naa naagtan habeen iyo maalin idiin hiilinaysa ayna kala dhalatay? Naa ninkii suunka dambe Muuse qabtay ee sidaa u tuuray iyo ninkii Cabdilla Sacade ina uu Cismaan Ismaaciila Midhiq iyo inankani waa walaalo. Naa raggii Muuse gowracay baa ninkan uu la dhashay. Caqligaagu suuye oo damiirkaagu suuye. Habeen iyo maalin waxa lagu dilayo ee reerkayagu inankaa ku eryanayaan inna ma garatayoo ma isweydiisay? Naa intaad inanka u hiilin lahayd eed hareer walba qaban lahayd ayaad adigii maanta tidhi Fu'aadoo musalsal baan kaa dul samaysanaya. Garxajisow abaalaawe inaan idin idhaahdo maanta naftaydu way ka cishoonaysaa. Iskuma jiro Garxajise Ciidagala. Waxaan leeyahay, waar heedhaha ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, ninaani garanayno cidigeli ma jiro. Ina Maxamed Jaambiir Bidhi, waxaan u jeedaa Cabdilaahi Cukuse.
Xildhibaan Khadar Caddo Gude, gebigiinnu intaa leegtihiin dhagaha maanta hees qaata hadalkaygaasoo gabadhaa ina bari male ee waxa inay wax istidhi u haysataa yaa ee maanta baan ku yidhi kibirka nagu soo doonatay. Wardee naga qabsada hablihiinna, hablihiinna dowladda nama dowladdaad adna ka bilaabaysaa, adna miyaad bilowday oo dowladdaaba doonaysaa markaa inaad u tiriso ragga wasiirada ka ah? Yaa naamaadaan naama idinkaanu idin difaacna mise inamadayadaanu idinka ilaalinaa? U caayi maayo Garxajis intuu leegyahay Kaltuun, waan iska kaa celinayaa, laakiin waan iska kaa celinayaaye Kaltuuna inankaasi waxba kaamuu cunin. Habeen iyo maalin waa dul joogtaa baa layidhi. Imanka inan baa ii sheegoo yidhi way dul taaganti. Yaa muxuu kaa cunay Fu'aad? Muxuu kugu sameeyey Fu'aad? Ma lacagtuu ka dhacay islaanta waalidkaa? Ma xooluu kaa cunay? Muxuu kaa haystaa? Musafarkaad u saaraysaa muxuu yahay? Ma airportkaad sheeganaysaa? Ma hooyadaabaa leh airportka mise aabbahaabaa leh? Midina ma laha. Mana waxaan ku idhi Somaliland baa leh, waa loo siman yahay. Halkaad ka hadlaysaan garanaya. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya haddaan layga soo kaa qabanin heedhe inaynu beriyo biyo u kala bixi baa Ilaahay igu ogi, Ilaahay igu ogi. Naga xishoo, naga xishoo baan ku idhi, naga xishoo baan ku idhi. Waardiyaanu iftadaada ka nahay habeen iyo maalin, waardiyaanu kaa nahay haddaad damiir leedahay. Haye caqli xunay iska na nabadgeli, noo nabadgeli inankayaga, noo nabadgeli inankayaga. Ciidagalow, inantaa casarka galabta haddaa iga soo noo soo kala garbixi na kala garbixi weydaan, iyadaa tidhi taxanaan wadaya. Wallaahi anaa taxana taariikho ah oo aan meel jirno iyada abaan dabada keenaya. Naana nabadgelinaya, na nabadgeli oo ammaan sii inankayaga oo ha nagu dulcaayin namadayada. Wax waalan baad noo haysataa? Miyaanaan miyir qabin? Miyaanaan isu soo jeedin? Miyaanaan damiir lahayn? Ma yaa waan u hiilinayaa Fu'aad, waanan u hiilinayaa dowladdaydiiyo ka ciido kaleba. Ii nabadgeli baan ku idhi inamada saddexda inanee kula jooga inaad habeenba mid meel ka caydo, wallaahi inaanan yeelayn oo bilaahi inaanan yeelayn. Inan kaloo Garxajisina inaanay xumaantaad gashay maanta naga gelin. Garxajis intuu leegyahayna sharaf biiga mudan yahay, waana ilmaadeeraday, waana garabkaygii, waana jecelahay. Xoogii xiniya igaga jiranayaan. Afxumo looma baahna, afxumo looma baahna. Fu'aad meella umaad soo marin, meella umaad soo marin. Haye waxaanad ahayn baad ismoodee. Ina kala ilaali baan ku idhi,